Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Waa 17-ka, Arbaco ay Khamiisi soo galayso. Maanta safar baan soo galay, reer Ohio ayaan marti u ahay. Aad iyo aada u mahadsantihiin, soo dhaweynta waa xaggiina. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta la xiriirta lacagtii xalay. Dadka intooda badan waa ay wada heleen 1400 ahayd, laakiin dad badan ayaa saaka su-aalo badan isoo weydiiyey lacagihii maadaama la helay. Soomaali su-aali kama dhamaata, xitaa haddii ay lacagtii heleen. Su-aalaha ugu badani waxay iiga imaanayeen lacagtii IRS waxa ay ku salaysay lacagtii tax returnki 2019-ka. Dad badan oo caruur ama ka maqnaa ama hadda u dhashay sanadkan 2020-ga amaba sanadkii 2020-ga oo tax returnkan ku xaraystay ayaa su-aalo badan arrintaas iiga imaanayeen, lacagtoodii ma aanan helin. IRS-ta maadaama shaqadu ay ku badan tahay, tax returnkii la xareeyey, haddana lacagtan 1400 oo dollar ah ay dadka usoo dirayeen, arrintaasi culayska saaran darteed waxaa dadka intooda badan ay u xisaabiyeen lacagtan 1400 ah sanadkii 2019-ka cashuur celintii la sameeyey ayaa inta badan dadka loo xisaabiyey. Sidaa darteed ilmihii kaa maqnaa oo hadda canshuur celintan tax returnkan 2020-ga aad ku xaraysatay, lacagtan 1400 oo dollar ah kuma helaysid. Waxaa sidoo kale jiray dad kale oo iyagu ila soo xiriiray oo lacagtii ay sugayeen lacag ka badan ay u timid. Mid ka mid a waxaa ahayd qof ayaa waxaa ilmokiisa oo hadda qaangaaro uu sanadkii 2019-ka ku xaraystay, haddana ilmihii uu iskii u xaraystay ayaa ilmihiina lacagtan 1400 helay, waalidkiina 1400 helay. Marka dadna way faa'iideen, dadna waxay leeyihiin lacagtii waa inagu yartahay. Marka labada dhinacba waa ay jirtaa, lakin waxaan idiin sheegayaa in boqolkiiba aan idhahde 99 waxay inta badan IRS-tu ay fiiriyeen sanadkii 2019-ka tax returnkii. Qofkii laakiin sanadkii 2019-ka aan tax return xareynin laakiin 2020 xareeyey, qofkaas waa loo fiirinaya. Laakiin haddii aad ka mid tahay dadka sanadkii 2019-ka tax returnkii xareeyey, inta badan IRS-tu waxyaabaha ay eegeen oo dadka lacagtan ay ku siinayeen waxay tahay tax returnkii 2019-ka. Sidoo kale waxaa imaan karta lacagtii child creditka oo caruurta ay dowladdu siinaysay caruurta bisha toddobaadna bilaabanaysay, ma 2019-kia la fiirinaya mase 2020-ka la fiirinaya? Taasi weli IRS-ta nafteeda go-aan kama gaarin, laakiin waxay u badan tahay in 2020-ka la eegi doono oo haddii aad caruurtaada ku xaraysatay sanadkan tax returnkan aad heli doontid. Arrintaasi ayaan rabay inaan dadka ka qanciyo. Su-aalo badan ayaa la isoo weydiinayay. Sidoo kale caruurtii dhashay sanadkan 2021-ka ama kuwii dhashay 2020-ka, haddii tax returnkan aad ku xaraysatay welina lacagtooda aadan helin, ogow IRS-tu ma ku siin doonto. Haddii lacagtan marka aadan ku helin caruurta hadda aad ku xaraysatay oo 2020-ka aad ku xaraysatay, lacagtaasi IRS-tu waxay ku siin doontaa tax returnka dambe markaad xaraynayso oo 2021-ka ayaad dalban kartaa, IRS-tana weydiin kartaa oo u sheegi kartaa lacagtaasi inaadan helin. Laakiin xilligaasi ka hor uma malaynayo IRS-ta xitaa haddii aad la xiriirto inay lacag ku siin karto, waayo datada ama xogta ay IRS-tu hayso tii 2019-kii ayay dadka 99% ay u eegtay. Saakay telefonka su-aalaha waa iska soo daba dhacayeen, qof weliban waa dareemaya markuu isoo waco su-aasha uu doonayo inuu weydiiyo amaba ka guuxaysa. Arrintaasi halkaasaan uga gudbaya. Sidoo kale IRS-ta maalmahanba waxaa laga codsanaya oo xubno ka tirsan Congresska ay ka codsanayeen inay kordhiyaan xilliga canshuur celinta la xareyn karo. Waxay bilaabatay 12-kii bishii labaad ee February, waxayna ku egeed 15-ka bisha Abriil, laakiin hadda waxaa lagu kordhiyey muddo bil ah. Laba date oo kala duwan ayaa ku qoran ama laba taariikh, ilaa iyo 15-ka bisha May oo ah bisha shanaad amaba ilaa iyo 17-ka ayaa la gaarsiiyey. Marka muddo bil ah ayaa lagu kordhiyey. Haddii aadan tax return xaraynin, marka weli fursad ayaa haysataa. Sidaan ognahay, sanadkii hore marka cudurkan uu dhashay, IRS-tu muddo 3 bilood oo extension ayay siisay dadka, ilaa iyo 15-kii July ayaa la gaarsiiyey, inkastoo xubnaha Congressku ay ka dalbanayeen ilaa iyo 15-ka July inay gaarsiiyaan, laakiin IRS-tu hadda waxay ku dareen hal bil oo keliya, waxaana ay gaarsiiyeen ilaa iyo 15-ka bisha May. Wararka qaar 17-da ayay sheegayaan, laakiin 2 maalmood micno ma sameynayso. Sidaa darteed haddii aadan tax return xaraynin, weli fursad ayaa haystaa. Sidoo kale IRS-tu weli waa laga warsugaya arrintii la xiriirtay lacagtii unemploymentiga dadkii canshuur dhaafka loo sameynayay. Weli wax warama aysan kasoo saarin, waana tii aan idiin sheegay maalin ka hor oo dadka ay u sheegeen weli tax returnkaan xareynin in ay xoogaa sugaan ilaa ay IRS-tu ay jawaab kasoo bixiso arrinta la xiriirta canshuur dhimiska dadkii sanadkii hore unemploymentiga qaatay. Arrintaas intaasi ayaan ka gudbaya. Sidoo kale lacagtii unemploymentiga oo $300 ahayd oo la filayay in ay bilaabato 14-ka bishan, waa waaxda shaqada ee dalkan Maraykanka waxay leedahay dib u dhac ayaa.
Arrintaasi ku yimid lacagtii 300 oo dollareed oo unemploymentiga. Waxaan filayaa dad badan inay ka kala go'day. Waxay dib loo bilaabi doonaa lacagtaas 300 oo dollar unemploymentiga bartamaha bisha Abriil ee soo socota, ilaa iyo 11-ka Abriil ayay leeyihiin, amaba bisha dhammaadkeeda. Marka ilaa iyo dhowr toddobaad ayaa jiri doonta, waxaana ay ku micneeyeen in gobolada dalka Maraykanka amaba gobolada intooda badan ay doonayaan in kombyuutaradooda ay systemkaasi update gareeyaan si lacagtan mar kale dadka loogu bilaabo. Marka arrintaasina dib u dhac ayaa jirta ayaa la leeyahay. Waa lacagtii 300 oo dollareed oo unemploymentiga oo la filayay in ay ku ekaato 6da bisha sagaalaad ee sanadkan 2021-ka. Arrintaas dib u dhacaasna waaxda shaqada ama wasaaradda shaqada ee dalkan Maraykanka ayaa soo gudbisay. Madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka Joe Biden ayaa waraysi muhiim ah oo la sugayay waxa uu siiyey TV-ga ABC News. Waraysigaasi waxa uu kaga hadlay arrimo dhowra oo ay ka mid tahay. Arrimaha uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa arrinta filibusterka oo hadda muran uu ka taagan yahay Kongareska ama aqalka Senate-ka, la doonaya in isaga dhanba meesha laga saaro, arrinta la xiriirta soo galootiga kusoo qulqulaya xadka Maraykanka iyo Mexico uu wadaago, sidoo kale arrimo ay ka mid tahay iscasilaada loogu baaqayo guddoomiyaha gobolka New York, madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin oo si aadaha uga hadlay arrinta Afghanistan iyo tallaalka. Arrimo dhowr ayuu madaxweynuhu ka hadlay, laakiin waxaan rabaa inaan kasoo qaato arrinta xadka oo soo galooti badan ay kusoo qulqulayeen, gaar ahaan caruur aysan waalidiintooda la socon ayaa madaxweynaha su-aal laga weydiiyey. Madaxweynaha ayaa waxaa la weydiiyey, maadaama soo galooti badan ama caruur waalidiintooda aysan la socon xadka ay kusoo qulqulayaan, arrintaasi ma adiga oo fududeeyey xayiraadihii arrimaha xadka ku saabsanaa oo madaxweynihii kaa horreeyey uu saaray xadka, mase waa arrimo kale? Madaxweynuhu waxau yidhi qulqulkan waa uu jiray ilaa iyo labadii sane ee u dambeysay, 19-kii iyo 20-kii, laakiin hadalka ugu muhiimsan oo madaxweynaha uu yidhi waxay ahayd xadku ma furna, waa xiran yahay. Dadka isku soo dayaya inay soo aadaanna waxaan u sheegayaa in ay joogaan halka ay joogaan, ha soo bixina, magaaladiina ha ka soo tegina, dadkiinana ha ka soo tegina, ayuu madaxweynaha yidhi. Marka arrintaasi ayaa waxay ahayd arrin hadalka oo carabka si weyn ugu adkeeyay madaxweynaha. Waxa uu yidhi xadku ma furna oo waa xiran yahay, dadka isku dayaya inay soo aadaanna waxaan u sheegaynaa, ayuu yidhi, uu u sheegayaa in ay joogaan magaaladooda, dadkoodana ay la joogaan. Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale intaasi ku daray in dad badan oo si sharci daraha xadka kusoo tallaabay ay wadamadii ay ka yimaadeen ay dib ugu celin doonaan. Sidoo kalena wasiirka amniga gudaha Alejandro Mayorkas ayaa isaguna ka hadlay, waxa uuna yidhi waxaan wajahaynaa arrintii amaba qulqulkii ugu weynaa ee sogolatiga muddo 20 sano ah oo xadka Maraykanka iyo Mexico ka jira. Waxaana uu sheegay in isaguna nafsad ahaantiisa uu sheegay in xadka uusan furnayn, xadkuna uu xiran yahay. Waxaana uu xaqiijiyey in hadda dowladdu ay ku dadaalayso sidii caruurta aysan waalidiintoodu la socon loo geyn lahaa goob caruurtaasi lagu hayo. Hadda waxaa la leeyahay xarunta shirarka ee magaalada San Diego ayaa hadda la geynayaa caruurtaasi kadib markii goobihii loogu talagalay ay buux dhaafeen. Dowladda waxyaabaha lagu eedeynaya waxaa ka mid ah caruurtaasi in saddexdii maalmood ee loogu talagalay in la hayo ka badan lagu hayo goobaha loogu talagalay oo ciidamada xadka ay hayaan, caruurtaasi aysan muddo toddobaada qubays helin, shamiitada ay seexdaan, qaarkood ay aada u da'yaryihiin, waalidiintooda aysan la socon oo ooynayaan. Arrimahaas ayaa ka mid ah waxyaabaha dowladda si weyn loogu dhaliilayay. Xisbiga Republikaanka sidoo kale aad ayay madaxweynaha dhaliil ugu soo jeedinayeen arrinta qulqulka soo galootiga ee xadka ka jirta. Sidoo kalena xubno uu hogaaminayo gudoomiyaha aqlabiyadda ee aqalka hoose Kevin McCarthy ayaa Isniintii booqday xadka, waxaana ay ku tilmaameen xaaladda halkaasi ka jirta masiibo bini'aadanimo. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Texas oo xad la leh dalka Mexico ayaa isaguna maanta hadlay, waxaana uu yidhi in dayacaad ay ka jirto xadka, dowladdana islamarkaana ay dayacday arrimaha xadka. Marka madaxweynaha halkaasi culeys weyn ayaa ka saaran. Hadalkiisii xalana waxau ahaa hadal si weyn loo sugayay, isagoo yidhi dadka isku dayaya inay soo aadaan Maraykanka islamarkaana ay soo gudbaan xadka Maraykanku la wadaago Mexico, magaaladiina ha ka soo tegina, dadkiinana ha ka soo tegina, xadku ma furna, ayuu madaxweynaha hadalkiisa ku sheegay. Sidoo kale madaxweyne Joe Biden ayaa waxa uu si aada uga hadlay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, waxaana uu ku tilmaamay inuu yahay dilaa aan naf lahayn, isagoo sidoo kalena sheegay in cawaaqibkeeda uu wajahi doono faragelintii ay dowladda Ruushka soo faragelisay doorashooyinkii dalkan ka dhacay sanadkii lasoo dhaafay ee 2020-ka. Arrintaasi waxay sababtay xiise diblomaasi oo labada dal u dhexaysa, iyadoo sidoo kalena ay muuqato hadda in dowladda Ruushka safiirkeedii Washington u fadhiyey ay dib ugu yeeratay wadatashi, islamarkaana waxaan tan ay sii xumeynaysaa.
Xiriirka diblomaasi ee labada dal u dhexeeya. Waxaana madaxweynuhu uu ku tilmaamay madaxweynaha dalka Ruushka, waa Joe Biden ayaa ku tilmaamay madaxweynaha Ruushka dilaa aan naf lahayn ayuu ku tilmaamay. Waxaana uu sheegay in faragelintaasi ay ku sameeyeen doorashooyinkii ka dhacday dalka Maraykanka sanadkii hore cawaaqibkooda ay ka jawaabi doonaan, ayuu yidhi dowladda Ruushka. Arrintaasina xiise diblomaasi ayay abuurtay oo safiirkii sababtay in safiirkii Ruushka u fadhiya Washington ee hadda dib ugu yeertaan si wada tashi ay ula sameeyaan. Madaxweyne Joe Biden waxaa la filayaa shirkiisii jaraa'id uu ugu horreeyay oo wariyaasha ay su'aalo weydiiyaan inuu qabto 25-ka bishan oo maalinta Khamiista ah ku beegan. Madaxweyne Joe Biden oo 20-kii bishii January xilka la wareegay ayaa waxaa si weyn loogu dhaliilayay in ilaa iyo hadda uusan qaban shir jaraa'id, islamarkaana wariyaasha uusan u ogolaan in su'aalo weydiiyaan. Waxuu noqonayaa madaxweynihii ugu dheeraa oo ilaa iyo markii la dhaariyey aan shir jaraa'id qaban. 64 maalmood maalinta ay u tahay ayuu shirkiisa jaraa'id qaban doonaa. Waa madaxweynihii ugu horreeyay oo 100-kiisa maalmood ugu horreeya aan shir jaraa'id qaban ilaa iyo muddo 2 bilooda markii uu joogay mooyaane. Madaxweynahan waxaa la filayaa shirkaasi jaraa'id in wariyaasha su'aalo badan oo dhowr ah ay ku weydiin doonaan. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa warbixinadii aan idiin hayay maanta. Aad iyo aad u mahadsantihiin daawashada. Haddii aad nala joogtay waa mahadsantahay. Haddii aad nagu cusubtaa, fadlan subscribe saar channelkan, gambaleelkana furo si aad uga mid noqoto dadka u horreeya ee hela marka warbixinada aan soo geliyo. Like-tana waa inaad saartaa muuqaalkan haddii aad dhamaysato, waxay naga saacidaysaa muuqaalkan dad badan inuu gaaro. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.